الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Culummada, akhyaarta, mudarisiinta, dulaabul cilmiga, inta meeshaan isugu timid oo dhan oo ahlu khayrka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka ugu horeeyo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay isugu kayna keenay makaankan ay isugu yimideen dadka ahlu khayrka ah, culummada mudarisiinta ah, mashaa'ikhda ah, dalabatul cilmiga khayrka badan leh, ewalna aheeday meel diinka lagu faafiyo, qur'aanka lagu faafiyo, culumta diinkoo dhan iyo aaladeeda lagu faafiyo aheeday. Waa makaan aada u sharaf badan. Waa ogtihiin sida Ilaahay oo u kala sharifay bani aadamka, amkinada iyo asminadaba uu kala sharifay. Makaanyaalkana waa kala sharaf badan yihiin, zamanyaalkana waa kala sharaf badan yihiin, makhluuqa Ilaahayna waa kala sharaf badan yihiin. Calaamo waxaa noogugu filan inay kala fadli badan yihiin. Ilaahay ambiyadiisa makhluuqa u fadli badan. Makhluuqaas oo aadamiga waxa iyo maaragtay khayrkoodba waxaa u fadli badan, ama malaa'ig ama jinni ama insi, kulligood ambiyada Ilaahayaa u fadli badan. Ambiyada Ilaahayni khaas ahaan haddii lasii sooco, kuwooda rususha ahaa u fadli badan. Ayagana naftooda waa sii kale fadli badan yihiin. Maxaa jira? Ilaahayaa qur'aankiisa wuxuu ku dhahaa: "Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin." Kuwaas waa rusushi, ayaga naftoodana qaarkood qaarka kale waa ka fadlilna, waa ka karaamo badan yihiin. Marka hadday rusushi kale karaamo badan yihiin oo ayagaba ahlu karaamo wada ahay, inta kalena dad ma sinna, zamanka ma sinna, makaanyaalka ma sinna. Makaan maaragtay iska caadiyaho ama layska maraayo ama guri layska degan yaho hadda khayr lagu siyaadihayo aan ahayn, iyo makaan khayr lagu siyaadihayo oo qur'aanka Ilaahay lagu barahayo oo culumta Ilaahay lagu barahayo, culumta diinka, oo laysku wacdihayo, laysku waanihayo, laysugu maaragtay haddii Alla dhinac walba laysku tusaalayhayo, iyo meelaha kale ma sinna, makhluuqana ma sinna. Waxa waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyso horta waxaan isku waanihaynaa, isku wacdihaynaa wasiyada Ilaahay oo u kula dardaarmay addoommadiisoo dhan, kuwa horeeya, kuwa gadaalaba, oo taqwada Ilaaheya. Ilaahay maaragtay aayaad fara badan oo qur'aanka ka mid ah iyo axaadiid fara badan oo axaadiisulqudsiga ka mid ah, intaba taqwada Ilaahay addoommadiisa waa kula dardaarmay. Xabiibkayna calayhi salaatu wasalaamna sidoo kale axaadiistiisii asagana ummadda loo soo diray aadu ugala dardaarmay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi oo ka mid ah meelaha taqwada nagula faray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay wuxuuna leeyahay: Dadka asoo la warramaya, khaas ahaan addoommadoo dhan, muslimya gaal lala warrami maa, inta sharfanoo mu'miniinta ahaa lala warrama. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, hooy kuwa rumeeyeenow, Ilaahay waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa iyo sifaadkiisa laa'iqa u yahay rumeeyeenow, rasuulka risaaladiisii sala allahu alayh wasalam iyo wixii lala soo diroo dhanna rumeeyeenow, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay taqwadiisaan kulligayna intiiba mu'mina lagu waanihayaa, la amraa. Ilaahay waana fara taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahayna waa faraq dheer tahay haddii lasoo koobase, imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahihi waay. Awaamirta ouna faray Ilaahay dhammaantood, hadday waajibaadka tahay oo faraa'isha ah iyo hadday tahay midda sunnada oo awaamirta sunnada, haddii Ilaahay ku idmo inaan fartoonno, midda waajibana waajib ahaan un fartoonno, midda sunnadaana sunno ahaan un fartoonno, iyo wajtinaabu nawaahihi, waxyaalaha nagala reebo, layska reebay oo dhan oo laga dhaqaaqo, laga dheeraado, loo dhowaanin. Wixii xaaraam ahaan laysaga reebay xaaraannimadoodii looga dheeraado, wixii karaaha ahaan laysaga reebay karaaha ahaantoodii looga dhaqaaqo. Marka waxyaalaha maaragtay haddii Ilaahay ku idmo, haddii intaas la fuliyo, waxyaalihii lees amray la fartoomo, waxyaalihii leeska reebana laga reebtoomo, Ilaahay agtiisa darajaad weynaa laga gaara. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sii yidhi: waquuluu qowlan sadiidan, qowl sawaaba hoo toosan dhaha. Lama rabo afxumo iyo xan iyo waxyaalo leeska reeba iyo in lagu qowlo lama rabo. Ficilkana sidoo kale waaye, laakiin hadda aayaddan qowlkii noo soo geliyey. Ficilka isagana sidii oo kale waaye, adoon ku qowlayn haddaad wax xun fasho haddii lama rabo, iidana wax wanaagsan leh in la falaa la rabaa. Qowl sadiid oo sawaaba oo khayr kuu siyaadihayo oo wanaag kuu siyaadihayo, dikriga Ilaaheeya, cibaadadii ah, khayra. Xataa iska dhaaf wax kale, mid xaaraana meel iska dhigi, haddii waktiga ou kaa dhammayhayo, anii hadal oo iska bannaan ou yaha, xataa inaad ka fiirsatood iska ilaalisaa lagaa rabaa. Maxaa jira, waktiga khayr in lagu dhameeyaa la rabaa maahini sheeke sheeke iyo wax iska bannaan xataa waxa waaye waktiga uu kaa dhammayaha. Marka ikhwati alkiraam, qowl sadiida oo toosan ku qowlow leeyahay. Maxaa ka dhalahayo? Waxa ka dhalahayo haddaan Ilaahay ka cabsano qowl sadiidana, qowlka sadiida oo la sheegayo taqwada Ilaahay uu ka mid yahay. Marka wixii laga helayo Ilaahayaa nooga waramayo: yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina waxaad camal falaysiin ood suubihaysiin, acmaasha daahirada, acmaasha baadinada, waa idiin suubiha kulligeed. Camal suuban haddii Ilaahay ku waafajiyo oo dunuubtana maaragtay kaaga tirtirmayso, darajaadna Ilaahay agtiisa oo kugu badahayo, hadda maxaa kaa hadlaysan? Waa wanaag kii u khayr badnaay waayo. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay waa dayaa, waa idiin cafiyaa, waa dhaafaa haddaa Ilaahay ka cabsatiin oo qowl sadiida dhahdiin. Waman yudic illaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan. Qofkii Allaya rasuul adeeco oo wixii laga raba yeelo oo qowl sadiida dhaho, Ilaahay ka cabsado, faqad faaza fawzan cadiiman. Qofkaas waa liibaana, liibaan weyn, liibaan adduunyo oo maal dhallaxoo la helo, magac dhallaxoo kuu kordho, guri adduunyood dhisato, waxaasoo dhan wax weyn maaha.
Wax weyn waxaa e aakhiroo lagu liibaano, dembigaagoo Ilaahay dayro, darajaadkaagoo Ilaahay kor yeelo, wixii khayrahoo dhanba Ilaahay ku waafajiyo, wixii sharahoo dhan kaa dhaqaajiyo. Adduunya wax dhadhala hadday iska kaa gaaraan, midda u badan inaad u dhimatay tegey, dhibkaas ku gaaray inaad u dhimato, Ilaahay xukunkiisu kula dhimato, asagana wax weyn ma aha haddii la fiirsho. Maxaa jira? Haddii adduunyadaadii aadba iska qalqallooc, maaragtay, iska qalqalloocnaata ama iska dhib badnaatay, haddaad aakhira janno helayso, wax kaa hadlaysan haba yaraadaaniye ma jiraan, wax kaa hadlaysan haba yaraadaaniye ma jiraan. Inay adduunyo maaragtay haba iska qaqalloocatay aakhira kuu toosto, wax lamidahoo aad heli laheed ma jiro. Marka aakhirada Allah noo toosiyo, khaatimada Allah noo suubiyo. Marka culummada dadka meesha isugu yimiday, dad culummo ah oo habeenya maalin waxna akhristo waxna akhriya waay. Marka ha leysla dardaarmo waaye maahini, wixii aan dhageysano dhagahayna culummada uga maqalnay inaan ku camal falno, aan isku dhiirigelinna waaye maahini. Intaan hadda qof wax loo bilaabayo, wax loo sheegayo ma jiraan. Laakiin haddana haddii meel laysugu yimaado in laisbaraarujiyo, la yidhaaho hayehee aan baraarugsanaano, in lays yidhaaho waa wax wanaagsan. Marka waxaan is leenahay kulligaynaba qof la arko bini aadan aan macsuum ahaynaan nahay, bini aadan aan dunuub ka dhowrsanaynaan nahay. Ilaahay aan ka wada cabsano. Maxaa jira? Xabiibkayna waxuuna dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi llaaha xayثumaa kunta." Qof walbow Ilaahay ka cabso, meel alla mahaad joogto Ilaahay uga cabso. Haddaad gurigaaga ku jirto, haddaad bannaanka joogto, haddaad dalkaaga joogto, haddaad dibadda joogto, haddaad baadiye joogto, haddaad beled joogto, haddaad hawada ku jirto, haddaad badda dhexdeeda maraakiib iyo dabaal iyo dooman la dhex qaadayso, haddaad kaligaa tahay, haddaad maaragta lagula jiro dad culumaa, haddaad la joogto iyo akhyaar, dad kaloo aan maaragtay haddii ilaa qaabkaas lahayn haddaad la joogto, mar la arkaba Alla ka cabsidaa lagaa rabaa. Zaman walba joog, qofta marba hadday qaan gaarto ilaa ay ka dhimato, waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka cabsayso. Waa taagantaha taqwada Ilaahay. Bini aadanaa la yahay aan macsuum ahayn inta badan. Ambiyada wixii ka soo heray, malaa'igtana iyo makhluuq Ilaahay oo macsuumiina waaye. Intayna kale waxaana duul aanan macsuum ahayn oo wax ka dhacayaan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, ou dhahaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Saas hadday dhacdo wax dhalax idinka dhacaan, sayi'ada xasana raacsii, waa tiri. Ilaahay qur'aankiisa muku dhihino: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Xasanaadka waxay tigiyaan oo ay baabi'iyaan oo Ilaahay ku dayaha sayi'aadka, dunuubta. Ilaahay waa dahira, xasanaadkoo la sameeyo ku dahira. Marka nabigayna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Sayi'a hadday kaa dhacdo, raacsii xasano, ka towba keen, waxyaalo kaleoo khayraada maaragtay daba dhig, salaad duko, istikfaaro, tahliil, laa ilaaha ila Allah, tasbiix, taxmiid, khayraad, sadaqaad, tamxuhaa. Xasana haddaaba raacsiiso waa tire, waa tiraysaa. Marka wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Haddana adiga kaligaa ma ihid koonkan, dadaad la joogtaa. Dadka jaranjara ha kala ahaadaano, kuwa ku dhalaa ku jiro, kuwaad dhashaa ku juraayo, kuwa kula dhashaa ku juraayo, kuwa qaraabaha ku juraayo, dirisaa ku juraayo, dad dheeraa ku juraayo, dadaad isku shaqo tihiinaa ku juraayo, dad walbaa kula jiro, muslinaa joogo, gaalaa joogto. Wakhaaliq innaasaa la yidhi mahayne wakhaaliq ilmu'miniina lama dhihin. Dadka la dabeectan bikhuluqin xasan.
Makhluuqa dhan dabeeco wanaagsan in lagula dhaqmaa la rabaa, xataa gaalada. Maxaa jira? Inta ku soo islaamtay, hooy soo islaama, iyo inta dabeecada wanaagsanee islaamka leeyahay inta aragtay kusoo islaamtay, dabeecada wanaagsan inta kusoo islaamtaa sii fara badan oo islaamka leeyahay. Haddaanahe annagii ku dhaqmayn oo dabeecadii wanaagsaneedoo islaamka ayna naga muuqan, annagana wax badanaa naga maqan. Dadka waxay kusoo hanuuni lahaayeenna annagaaba dadka ka leexiyo weyne khayrkii. Marka waxaa nagala rabaa kulligayna dabeeco wanaagsan. Dabeecada xun iyadoo Ilaahay agtiisa ku xun tahay, makhluuqana agtiisa waa ku xun tahay. Waa ogtihiin qofta labadii waalidoo dhashay qofta dabeecada xunoo ay dhaleena yaayah ka yidhaahiin, mararka qaarkood gaartaa nagala heray gaartaa. Waa ogtihiin nagala her qofta haddii la yidhaha waa u dhamaateed adi nagala her sooma sidiya waayo haddii la waaniyo xataa imaamaayo. Qofta oo dabeecadda xun leh kow iidaa nafteeda dhibayso, dad kale inay dhibaysay u qabtaa. Maxaa jira? Ummadda dhan waxay uga duday dabeecaddaas xun. Qofta dabeecadda wanaagsanna kow iiday anfice dadka kale ka sukow oo ay wax ugu taraysa ka sukow. Maxaa jira? Qof la arka hebela aniga halay dira kaas, qof la arka aniga halay diray leedahay. Waa wada rabaan haddii maaragta dabeecadda wanaagsan oo leeyahay waa ogyihiin. Qof la arka kalsooniyay ku qabtaa, hebelaan rabaa hay leedahay. Qofaa waxay dhehee aniga waa lay neceb yahay, adiga laguma necbee, dabeecadaadaa la neceb yahay dadka saa ula dhaqmayso. Maan ummadda waa aragteen waalidka ilmihiisa isku si u maaha, ilmanimo waa isku si, laakiin qof la arka waxay naqato iisay ula dabeecdo oo u kala jeclaaha qalbiguu sii ah. Qoftaana cunugiisi oo aan meel ka tegi karin ba heeska ahaado, laakiin haddani waalidka waana kala jecel yaha lagu leeyahay, waxa lagugu neceb yahay adaa keensata maahini. Marka qofta dabeecadda xun leh kow nafteeday ku dhibe, labadeedii waaliday dhibe, naag manay qabtay dhibe, owlaadi dhashay dhibe. Maxaa jira? Looma baari naqon karo, looma baari naqon karo. Waa kasta maahano, diriskiyay dhibe, qaraabadiyay dhibe, waa ka go'e. Yaa dhiban marka? Kow nafteedii yaa dhiban, kow asaa dhiban. Dhib halka u daran asoo haystaa intii ku xeeranna markaas kabacdiyay haddana ou gaaraa. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Qof walboo nagamida waxaa laga rabaa dabeecadda in la wanaajiyo. Dabeecadaha waa wanaagsan, nabigayna waa nooga warrama calayhi salaatu wasalaam. Qof sooman ee salaadayso oo cibaado cawaya maalin ku jirto darajadeeda dabeecadda wanaagsanaa lagu gaaraa. Qofta dabeecadda wanaagsan dadkoo dhanaa ku jeclaahaya. Qofta dabeecadda wanaagsan qof la arko waa la macdahay. Cuntada say u kala macdaha looma kala jeclo, dadkana se u kala macyaha loo kala jecel yahay. Qofba qoftay ka macdahay oo ay ka dabeecad suuban tahay waa ka macdahay. Marka qofta haddii xoogaa laga dudo, yaysan isdhihin xaa lagaaga duda, waxa lagaaga dudaya aday kugu jiro. Adiga horta isu suubi kow, adiga isku naqo. Marka waxa leesu amraayo haddii Ilaahay iyo addoonka dhexdooda laga warramay oo horta Ilaahay ka cabsan lagu yidhi, kabacdi haddana hadday wax kaa dhacaano Alla kacabsidii wax dhallax ay kaa gasho, haddana xasano raacsiiyaa lagu yidhi ha tirtee. Kabacdi waxaa lagu yidhi makhluuqaa ku ag joogay, haddani dabeeco wanaagsan kula dhaqan. Ya haddii khaaliq iyo adiga laysku kaa xiraadiyana makhluuqi kale iyo adiga saa u kala nabadgeli laheedeenoo khayr isugu ziyaadi laheedeen. Markaad dabeecad wanaagsan leedahay ummadda khayraa u ziyaadiya, ayagana khayray kuu ziyaadihayaan. Laakiin haddii dabeecadaada xumaato, adna waa dhibtoohaya, ayagana waa kugu dhibtoohayaan. Qof dhaaxaha lagu dhibtoon yaha waa ogtihiin. Hebela ha ii sheegin, ha ii dirin, ha ii dhoweyn, xumaan kale ma aha ee asagaa qaabdarro qaba waayo maahini, ummadda kale lagama necba. Marka qof walbaay, weliba culummada waa usii daran yihiin, dadka dulaabulcilmiga ah waxaa laga rabaa dulqaad iyo akhlaaq wanaagsan inay yeeshaan, oo labada waalid waa ilmaha, walaalaha, qaraabada hadday ku dhibaayaan xataa inaad sabartaa lagaa rabaa. Hadday ku dhibaayaan ood u adkaysan karin xataa inaad ku sabarto oo adiga dulqaad yeelato.
Oo adiga naxariisato. Marka ikhwati alkiraam, waxa waaye cilmi, waxa waaye intaan meesha isugu timiday hadda waxay isugu yimideen, waxay iskula xiran yihiin diinka waay, diinka waay. Waxaa laga yaabaa qofba meel inay ku dhalatay, waxaa laga yaabaa qofba meel inay maaragtay dugsi uga soo baxday. Waxa intaan isu keenay diinka waay. Waxa u wanaagsan oo laysugu yimaado khayrkaa waay. Marka waxa waaye laga soo bilaabo Qur'aanka ilaa laga dhinto waxbarashaa lagu jura. Waxbarashadaas lagu jiro qofta khayra uga ziyaadayo. Dalabulcilmi wax weynaa lagu gaaraa. Maxaa jira? Cilmiga sow yahay sharafkiisa muujin la muujihaayo, Ilaahayaa Qur'aankiisa uga warramay, Ilaahayaa Qur'aankiisa uga warramay. Maxaa jira? Ilaahay ma dhahayo: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat"? Mashaaikhdayna aayaadkay ku furfurteen ka mid aheeday. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa mu'miniinta ahoo dad yahow adinka idinka mide. Dadkoo dhammaa lala warrama. Maxaa jira? Dadka wada mu'miniin maahan, mogtahay? Muslim iyo gaal, addoommada Ilaahay oo dhanaa lala warrama. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa rumeeyey oo adinka idinka mida Ilaahay waa koryeelaa, darajaad koreeyow siiha. Yacni kuwa aan rumaynow ka koryeelaa. Kuwaan rumayn isku darajo maaha. Iyadoo saas ay tahay, haddana inta rumaysayaa waxay isugu jiraan dad cilmi leh iyo dadaanan cilmi lahayn. Markaasuu haddana dadka cilmiga lahayaa waxaa la leeyahay haddana si gooniya loosii sharifa: "Waladiina uutuu lcilma darajaat." Kuwa cilmiga la siiyey, xagga Eebba laga siiyey, ee cilmiga bartay, waxay ku cibaadaysa lahaayeen bartay oo culuumu shariica bartay. Cilmigaas la sheegaayo oo darajaadka lagu helayo cilmu shariica iyo aalaadkiisi waay. Maxaa jira? Cilmu shariica haddaan aalaadkiisi wax lagula barahayo, wax looga dheefayo lahayn, naftiisa waxba la bara maayo. Asugaya wasaa-ishiisii oo dhan waxa waaye khayr waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas cilmiga la siiyana Ilaahay wuxuu u ziyaadihaa darajaat. Darajo lee lama dhihin, darajaadaa la yidhi, waa la jamciyey. Marka yuu uga kormariyey darajaad mu'miniinta kale oo aan cilmiga lahayn, oo Ilaahay ayagana naftooda oo kor u qaada waayad ou darajo u yeelay, aayadiisa uu ku sheegay. Marka ikhwati alkiraam, darajayaalkaas koreeya waxaa lagu gaaraya cilmiga waay. Hawsha aad haysiin kulligiin inta meesha isugu timid oo cilmiga ah aa lagu gaaraa darajaadkaas. Darajaadkaas saxaabadii iyo taabiciintii iyo culammadii mufasiriinaheedoo fasireen waxay dhaheen darajaadkaas, sid Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo keyrkiisaba sheegeen, darajaadkaas darajo walba oo darajaadkaas la sheegay, haddii Ilaahay ku idmo, darajaad ilaa 500 gaarayo oo darajo walbana samada iyo arlada inta u dhaxayso kale ay u dhaxaysa waayaa la yidhi. Laba darajo kasta, darajaadaa la yidhi, mogtaa waa jamac. Laba darajo kasta inta u dhaxayso oo la siiyey mu'miniinta cilmiga leh waa intii samada iyo arlada u dhexayso kale. Asa haddana labadii darajo oo kale darajaadka la siiyeyna ilaa 500 waa gaarayaan. Marka qofkaas cilmiga la siiyey waana cilmiga la sheegaya, cilmiga cilmi shareeca oo laguna camal falaayo waayad. Haddaan lagu camal falay, naftiisa barashadiisa waxba matarayso, xujo low kugu naqaa, xujow kugu naqaa. Marka ikhwati alkiraam, cilmigaas maaragtay darajadaas lagu helaayo cilmiga naafica ee cilmiga lagu camal falaayo ee Allahna siiyo, waxa waaye inaynan sinayn qofka cilmiga le iyo qofkaan cilmiga lahayn. Ilaahay Qur'aankiisa haddana wuxuu ku dhahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Istifaamkan saad ogtihiin.
Istifhaamkii oo caadiga ahaayoo su-aasha ahay ma aha, oo ma siman yihiin mase ma sina kala sheega lalahay yaa ma aha iswarsiya, ee waxa waaye istifhaamkii oo inkaariga ahay waaye, oo uu maaragtay haddii ma siman yihiin, ma sinee, maba sinna, ma sinna, ma hebel iyo hebelaa siman, ma sinee, iswarsi ma aha, moogtaha taas isu caddees waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina, kuwa cilmiga leh iyo kuwa cilmiga lahayn maa siman, ma sinee, waa kala darajo koreeyaan, kuwa cilmiga lahaa aa darajo koreeyo. Marka ikhwati alkiraam, meel Ilaahay saas uu ka leeyahay oo intaan cilmiga lahayn intii cilmiga leh inay kala darajo koreeyaan uu sheegaayo, cilmiga darajadaasaa lagu helayaa, Allahna siiye. Waase haddii lagu camal falayo, lagu camal falo naafica Allah nooga dhigay. Cilmi waxaa sharaf ugu filanaa la yidhi yah inuu qofka aanan aqaanin xataa in la yidhaha uu jecel yahay, caalimaa tahay in la yidhaha uu jecel yahay. Qof jaahilnimo rabto qofka ku sifowdo xataa ma rabto in la yidhaaho, waa ka naxi haddii la yidhaaho. Waa haddii Ilaahay ku idmo, haddii caalim la yidhaahna waa ku farxeeyeyba ahaanin, waa ku qanacsan taha nafteeda. Waxaa haddana sharaf halka u dambeeya kula filan in Ilaahay xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam oo makhluuqa dhan ugu cilmi badanoo asagaba dhan nuur cilmi maaragtay cilmi haddou jiro Ilaahay u dhammaystiray ou yahay, waxaa la yidhi: waqul rabbi zidnii cilman, idheh, iga tuug oo idheh rabbi zidnii cilman dheh, Ilaahu cilmi ii ziyaadi, iga tuug inaan cilmi kuu ziyaadiyo. Lama dhihin owlaad ii ziyaadi dheh, lama dhihin maal ii siyaadi dheh, lama dhihin wax hebel oo kale ii ziyaadi dheh. Yah, marka cilmigaas la sheegaayo waa cilmiga shariicada, waa cilmiga weliba lagu camal falaayo, camalfalkii Allahna waafajiyo, asagana Allahna baro. Marka ikhwati alkiraam, cilmiga sharafkaas weyn uu leeyahay. Haddana xabiibkayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: alculamaau warathatu alambiyaa. Dad waxaa u sharaf badan makhluuq sidiisa, waxaa u sharaf badan ambiyada, ayagaa sii kala sharaf badnaadaano, rususha u sii fadli badnaadaano, rususha hadiise kala fadli badnaadaano, ululcasmiga u fadli badnaadaano, ululcasmigaa sii kala fadli badnaanaado, xabiibkayna uu sii fadli badnaado calayhi salaatu wasalaam. Waa la kala tega, leeslama sina. Farahaas Ilaahay ou kuu umay isku dhirir miya? Ma sina. Makhluuq Ilaahayna saas waay, ma sina. Marka iyadoo sidii aheeday oo ambiyada ay u sharaf badnaayeen, ambiyada sharafkoodii yaa daba joogo? Inta dhexlaysaa daba joogto. Waxaas ay heleenay ku sharafoobeen, duulkii ka dhaxlaa sharaf ka daba joogo. Ha ugu horeeyaana saxaabadoodii, taabiciintii, culummadii oo dhanaa soo gaara cilmiga. Marka alculamaau warathatu alambiyaai, culammada ambiyada kuwa dhaxla waay, diinay ka dhaxleen, cilmiyay ka dhaxleen, camalfalkeediyay ka dhaxleen. Qoftii isku wada intaas ambiyadiyo wakti hore nabigayna ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam oo 1400 iyo laga joogo, haddii Ilaahay ku idmo geeridiisii laga joogo, oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo 1430 ay sii dhaaftay haddii geeridiisii, Allahu lmustacaan, maaragtay dhaxalkiisii weli baaqi waay, weli baaqi waay cilmiga waay. Qofti qof la arko intay ka haysato ay nabiga ka dhaxashay calayhi salaatu wasalaam. Adoon ag jooginaa dhaxasha ku jirtaa, nasiib weela lama aho. Adoo dhaxli karto barasho la-aantaada haddaa dhaxli weyse ka waran ee jaahilnimo meel la fadhiisato, waa mashaqo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Weliba cilmiga waxa waaye bini aadamka waa uga baahi badan yahay waxa kaloo dhan oo u baahan yahay. Waxyaalaha aad loogu baahan yahay waxaa ka mid a cuntada iyo cabidda.
Waxaa laga yaabaa beriga dhowr mar inaa wax cunto, waxna cabto. Waxyaalaha aada loogu baahan yaho bini aadamka looga lacageysta waxaa ka mid eh isbitaalada. Waa ogtihiin, takhaatiirta waa loo safan yahay. Yaa u safan? Dad jiran weelaa u safaneed, dad oo dhan uma safneed. Beriga la arka looma baahno. Intaan hadda qofaan jiran u tegi me, shilinka qaadi maayaan, laakiin qoftii jirata meelaha loo fadhaa waa u tegaya, asaa loo dhooban yahay, waa loo baahan yahay. Dadka hadda baahida dhakhaatiirta waa og yihiin, laakiin baahida culummada ay u baahan yihiin ma oga, intay la eg taha ma oga. Cuntada iyo biyaha la cunaayo iyo caafimaad kulli waa uga baahi badan yihiin. Maxaa jira? Qoftaan hadday jirato, dhakhaatiir haddii la waayo, hadday ugu badato jirada waa loo dhimaahad, Ilahay xukunkiisa loogula dhimaa, wax kale suubaysa ma jirto. Laakiin midaan diinka haddii la bara waayo oo cilmigii laga bara waayo oo cibaadadii aan la dukahayn oon la soomayn oon la salaadayn, walee naar la muda maa ya weligaa naar ku jur maahano. Yaa dhib badan marka haddaa iska dhimata, ma ogtahay? Kabacdi camalkaaga wuxuu yahay aan naqee maahayna wax kale ku naqamaysideed. Midaan dhibka adduunyo maraqaajo isu disho, haddii iska dhaafto cuntada weyso, haddaad daawo weyso, hadda waxaasoo dhan baahidooda baahi sahlan waay. Iska dhaaf wax kale, leyrtan iyo neefsigan aan neefsahayno iyo caafimaadka oo laxdo walba loo baahan yahay, ya naftooda waxaa looga sii baahi badan yahay diinka. Maxaa jira? Ayaga waxa lagula maaragtay lagula dheefayo waa u noloshaas. Haddaan noloshaas barka khayr inta loo jeediyo aan wax lagu tacban, nolosha kaligeed waxba ma kugu tarayso, nolosha kaligeed waxba ma kugu tarayso. Laakiin haddii cilmigan aad inta barato ku camal fasho, naaraad uga badbaade, jannaad ku hele, darajaadaa ku hele, wax aan la heli karinaa ku helaysaa. Marka ikhwati alkiraam, waxa waaye towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka cilmiga aan ku dadaalno waxbarashadiisani, qoftii hee jid uu cilmi ku barahaayo qaaday in Ilaahay jidka jannada oo uu sahlaayo, nabigaynaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya jannaa daqiiqad walba Ilaahay kuu sahlo wahayaa intaa cilmiga daba joogto, jid jannaa ku jirtaa. Marka khayrka Allahna waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo, culumtana Allahna baro. Waxa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye Ilaahay waxaa lagu mahadihaa mashaa'ikhda dadka barayso. Haddaa u imaahayso iskool haddii lagu gelaayo, waa og tahay, haddii Ilaahay kuu idmo waxa lagaaga baahan yahay oo horta in lasoo sameeyo la rabo, culummada kugu kalifi maayaan. Bil walba lacagta iskoolada noogala qaadayo, ilmaha looga qaadayo iyo jaamacadaha oo waxaa lagu baraayana, haddii lagu hunguriyeysta ay tahay, haddii hunguri dhalax lagu helo, meeqaa inta barata hunguri ku lac oo guryi iska joogo, ya oo inay ismarjiyaan ay dhowda halka ciil ay qabaan. Ya waa aragteen mashaa'ikhda kitaabka hadday dhameeyaan, xataa haddaa wax dhalax kusoo daratay, hadaadan kusoo daran, adaa un barakaysata maahini lagaama warqabo. Ya marka haddii Ilaahay ku idmo, waxa waaye Ilaahayaa fududeeyey, Ilaahaa sahlay, Ilaahaa barakeeyey. Marka sida hadda iskoolada iyo jaamacadaha loo aadayo oo wax loogu bixihaayo, waalidka waa ogtihiin, dugsiga Qur-aan hadday u diraayaan, waxaa laga yaabaa beriga haddii qof macallinka inta qof u timaado ounan haddii Ilaahay meel cidlaa lagu dayi karin oo uu yidhaaho xoogaa gacantiisana wax ku jirin, ilmow waalidku tagay, wax dhadhalaxa la keeno, waxuu rabaa, wuxuu ka wadaa aa la leeyahay. Waa kasta maahano ilmaha loogu ducaado qaado waa asaga jeebka ma gashayo, waa diinkaa loogu duca qaado, waa cunugan waxu barta naftiisa ducay rabaaneed, ducay rabaan. Marka aa loogu duca qaado waa waxaa laga yaabaa hadduu ugu bato cunuga inuu 100,000 ka dhiibo iyo wax lamida ya uu ka dhiibo. Iskoolkana waxaa laga ogol yahaa, waa aragteen, iyo jaamacadaha waa aragteen. Waa kasta maahano haddii wax dhalax leesu soo diro waa lala heelan yahay, asaa la roora. Tii Qur-aankana saasaa lagu yahay. Cilmigani haddaan haddii wax leeswarsa lahay, iida nafteedo laysku dhegi lahay, in laga kala roori lahayaaba dhici karto. Marka Waalidyaalkana waxaan leenahay diinka Allah noogu soo jeediyo. Wax badan oo u soo jeeda waa ku jiraan, laakiin waxaa u qabtaa waxa dhalaxoo lagu hunguriyeysahaayo inay kala muhiimsan yihiin midda diinka. Marka haddii Ilaahay ku idmo, waxaa laga yaabaa labada qofood oo wax baratay, waxaa laga yaabaa midkan diinkii iska daba kacay inuu ka risqi waasacsanaan bato midkii meelaha kale ka soo baxo, wax walba soo sameeyey, risqigiisa inuu ka waasacnaan bato, kana ajir badshaa badan. Laakiin qalbiga xoogaa caqiidadiisa iyo aaminidiisay rabtaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka qof walba waxaad ogaataa arsaaq xalaala Ilaahay agtiisa laga helaa. Sababka uu rabo una kugu siihaa. Inaad jaamacad baratana waa kugu siihaa hadduu rabo. Hadduu rabana adoon jaamacad baranow miday helaayeen mid ka badan ku siihaya. Marka mahaas weelle in laga helaayana yaan loo qabin. Kamana wadna markaas waxbarashadaha laga herana kama wadneed, oo wax in lala barto oo tacliintan maadiga wax laga barto oo aan lagu baalshalabnayna waa la rabaa. Maxaa jira, warqad dhalaha inta lasoo qaataa doctor hebel lees yiraahaa, maaragta dadka kalena la quursayo waaya. Marka culummada in la quursadana lama rabeed, oo haddaan haddii lagu darto waxaan laga wadaa yaan xagga qalbiga loo wada jeedinaa laga wadaa. Marka khayrkiina Allaha badiyo. Haddii Ilaahay ku idmo, culummada bacdigeed culummo oo maaragtay dhinacaas yaan la aadin yiraahin waa jiraan. Waxa waaye, haddii Ilaahay ku idmo, dadka haddii laga celi tago xataa qofkaa yeelaysa waa yar tahay. Marka waxaan lagaa yeelayn layskuma dhibo, laakiin waxyaalaha oo barkay ka xun tahay oo ama maaragtay qalbiga laga sii haayo kaliya ya waxa waaye risqigan Ilaahayaa baxsho, wuxuu rabowna kugu sii haa. Warqadan wehelaa ku helayaan laysdhihin. Warqad qof dhaxaha oo haysato midii u dambaysa haysato shaqa la'a buuxda adduunyada, meeqa isdaldashay inta wax waayeen oo tacliina lahaayeen. Marka ikhwati alkiraam, midda kale waxa waaye cilmiga camal haddowna lahaynin oo ounan khayrka adkaarta iyo khayraadka lagula xirnaynin, cilmiga wuxuu ku badahayaa qofta markii cibaadadeeda iyo camalkeeda wixii ay maqashay ay ku camal fasho ouna xasila. Waxa waaye Ilaahay dikrigiisa, addoonka iyo Ilaahiisa waxay iskula xiran yihiin cibaadada waay. Cibaadada midda faraa'isha, salaada iyo soonka iyo zakada iyo midda sunanta oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo ama fardulkifaayada, kulli waxaa la rabaa in laysku daraa la rabaa. Waxaa nagala rabaa mashaaikhdayna waxaa caado u aheeday dadka dalabadaa in maaragtay haddii Ilaahay ku idmo lagu dhiirigeliyo in dikriga Ilaahay la daa'imo. Waa ogtihiin kulligayna cawaya maalin walxaa naga dhacaye. Nabigaynana wuxuuna dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Xasanada la raacsiihaayo waxaa ugu weyn istikfaarta, Ilaahay in loo towba keeno oo saacad walbaba. Waa ogtihiin nabigayna calayhi salaatu wasalaam maalin walba, wakti walba istikfaarta ou daa'imi jiray, axaadiis badan ku sheegay. Marka waxaa nagala rabaa anunkani jidkii mashaaikhdayna inaan qaadno. Jidkii mashaaikhdayna adkaarta waa badan tahay, saddexay ugu sii badnaayeen, saddexay ugu badnaayeen, iyadoo dikrigii Ilaahay oo dhan la wada rabo, hadduu yahay tahliil, hadduu yahay istikfaar, hadduu yahay tasbiix, hadduu yahay taxmiid, kulli iyadoo layska rabo, haddana saddexa ugu sii daran waa in saacad walbaba la istikfaarsado. Istikfaarta inaan la hilmaamin oo mar la arkaba, bal waxa waaye salaad walbaba gadaasheeda waa ogtihiin inay daba taallo oo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Mashaa'ikhdaynana si gaara salaad walbaba gadaasheeda istikfaarta, haddii ilaa kalimatu tawxiidka oo tahliilka laa ilaaha ila Allahu Iyo salliga nabigayna calayhi salaatu wasalaam, qofka waxay isku hele dunuubteedii oo horta marka ugu horeysa Ilaahay intuu ugu naqato ay istikfaarsato, dahiranto, iyadoo haddana Ilaahay towxiidkiisi iyo waxdaaniyadiisii cusboonaysiisato, xoojisato, iyadoo haddana nabigii calayhi salaatu wasalaam waasidada u ahay salligiisii Ilaahayna ou amray ay qabsato. Yah, qofta waxay kulansahaysaa wixii u dhina wixii waxeedii dhammaayay kulansee. Istikfaarta waa ku daahirihe, towxiidka korow kuu dhigaa, salliga sidii oo kale. Maxaa jira? Saxaabigii jaliilka ahay oo Ubay ibni Kacbi waa ogeedeen, ugu dambaystii markuu dhahay: "Ducadaydoo dhanba xaggaagaan u yeelaa, idan tukfaa hamak, idan tukfaru dambak wa tukfaa hamak," waa tii la yidhi. Dembigaagana waa lagu dayaa. Qofka bini aadamkaa waxyaalaha uu helo, waxyaalaha ugu weyn waxaa kamida oo uu rabo adduunya in dembigiisa lagu dayo, hamigiisa iyo wuxuu ka murgi lahayna laga kaafiyo. Labadaas hadduu isku helo, addunya aakhira waaba heystaa. Maxaa jira? Wax cadaab lagu galo dembi waayo, wax darajo lagu heli waayo dembi waayo. Haddii murugti adduunyo dhanna lagaa kaafiyo, dembigaagiina la deeyo, maxaa kugu dhiman? Marka waxaa nagala rabaa adkaartoo dhanba, tasbiixda in la wado, taxmiidka la wado, takbiirta la wado, tahliisha la wado, salliga la wado, raatib la yeesho. Qof walba waxaa laga rabaa say culumtu u barahayso tarbiyadaas oo xagga adkaartana shiikha inay ka dalbato oo ay tiraaxaan akhriyaa. Diinkaa kuugu nuuraayo, diinka aa kuugu nuuraayo. Waxa haddaa adiga iska akhriso iyo haddaad shiiqu leedahana waa kala wanaagsan yihiin. Maxaa jira? Ilaahay nabigiisa markuu ka warramayo, wadaaciyan ilallaahi biidnihi, nabigayna calayhi salaatu wasalaam idankii Ilaahayaa loogu sii daray, yani idankii inuu martabo weyn leeyahayaa lagu tusiyaa. Marka waxaa la rabaa qof walbaba inay ku xiran tahay shiikheeda, culumta xaggeeda say ugula xiran tahay, waxa adiga ku anfacayo oo adiga maaragtay haddii Ilaahay ku idmo. Sifaadka bini aadkan waa ogtihiin, qof la arko sifaad xunxunaan leenahay, naftaan bar xunay u jeedee aa loo jiidaa, shaydaanaa la saaxiiba. Marka waxaa la rabaa xumaanahaas iyo akhlaaqdaas iyo waxaas xunxunoo dhan waa ogtihiin. Qof la arko nafteeda waxay jeceshahay inay isweynaysiiso, inay isla yaabto, inay wax istustusto, la arko, in la maqmaqlo, inay dadka xaqirto. Haddaan Ilaahay naga dayrin, nafta caadadeeda saas waay. Marka waxaa la rabaa acmaasha daahiradaa sida loogu dadaalayo, acmaasha baadinadaa in loogu dadaalo. Awaamirta acmaasha daahiradaa wehela ma aha, acmaasha baadinadaana sidoo kaley tahay. Waxaa lagaa rabaa sida naloo faray salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo naloo faray, waxaa naloo faray acmaasha baadinadaana sidii iimaanka Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, yowmul aakhira la rumeeyo, qadaaya qadarka la rumeeyo, sidii samciyaadka oo kale caqaa'idka la toosisto aa nagala rabaa. Waxaa nagala rabaa sida oo maaragtay acmaasha daahiradaahoo layska reebay oo xunxun oo nawaahidaa, sida kufriga iyo haddii Ilaahay ku idmo laysaga reebay zinada iyo sariqada iyo shurbulkhamriga iyo kiibada, wax walba oo xumaana laysaga reebayo oo daahira. Midaana si nifaaqii oo kale, kibirkii oo kale, dadka inaad xaqirto oo kale, inaad isla yaabto oo kale, inaad istutusto oo kale, waxaasoo dhan inaad qalbiga ka dahirtaa lagaa rabaa. Waxaana uga dahiri kartaa inaad horta cilmigeediina barato, sida aad u tadbiiqi laheedna shiikhi ah u leedahay. Idinkama dheero, shiikhi wa idinla jiraa, idinka lifi maayo.
Marka waxaa laydinka rabaa khayrkiina Allah badiyo. Qof walbaba wixii ay jidkay ku tarbiyada kula toosnaaleed. Maxaa jira, haddii camalka daahirkaa la sameeyo, halkii baadinka ahayna uu naga dhiman yahay. Waa ogtihiin, xabiibkayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum. Ajsaadiina iyo suurtiina la fiiri maayo, qofka xooggeeda soo u yaalla iyo suurayaalka ma quruxda mase la fiiri maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtaa la fiiriha. Marka maxalki oo la fiiri lahaay haddowna kuu suubanayn, oo uu kibir qabo, oo uu xasad qabo, oo uu cujbi qabo, oo uu maaragtay sifo xumaanteeda dhammaanteed ku sifoobo waayo. Shiikh Abulxasan maaragtay Shaadili yahay ma dhihino: man lam yataqalqal fii cilmina haada maata musiran cala alkabaa'ir. Waay waxa waaye qofka asoonan is ogeyn yah ow cawaya maalin kabaa'ir galow hayaa. Maxaa jira? Adiga yaa kuu baneeyey dadka inaad iskala weynaato, inaad xaqirto yaa kuu baneeyey, inaad dadka xasada yaa kuu baneeyey? Inuu kugu jiray in kalena ma kala ogideed haddaan lagu tarbiyeyn. Marka ikhwati alkiraam, waxa waaye waa ogtihiin Ilaahay qur'aankiisa marka wayucallimuhum lkitaaba wayuzakiihimaa la daba dhigaayo maahina wayucallimuhum lkitaaba wehel lama ahayn, taskiyaa la daba dhigaayo. Qofta taskiyadii haddii aysan haysanin wax weynaa ka dhiman. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, culumta Allahna baro. Waxaana la rabaa edab iyo ixtiraamaa la rabaa. Waa ogtihiin Ibliis waxa waaye makhluuq halka ugu dhurdaro badan Ilaahay agtiisa waay. Waxuu maaragtay ku dhur darsadana cilmi la'aan maahanet, cilmi darro maaha, jaahilnimo maaha, edab la'aan waay, edab la'aan waay. Cilmigaan edab lahayn wuxuu taraaya male, cilmigaan edab iyo ixtiraam lahayn wuxuu taraaya male. Waxaa la rabaa dadka ahlulcilmiga xataa yo wax ku akrin, culummada beledka Ilaahay ka akhrayso wax taqaano iska dhaaf wax kale. Qofka ahlulcilmiga ah cilmiga akhrisayo waa adiga kula akhrisaayaa la rabaa, maadaama uu cilmi akhrisayo, cilmi akhriskaas inaad ku ixtiraamtaa lagaa rabaa. Ya marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Cilmiga wuxuu leeyahay xurmo weyn, ahalkiisana wuxuu leeyahay xurmo weyn. Intaana haddaan shaqada ay heeyaan shaqadii cilmiga waay, shaqa midii u wanaagsaneedaa haysiin oo Ilaahay agtiisa sharaf looga gaari lahay. Cilmigase wasiila waaye, camalkii lagu camal fali lahaay, lagula camal fali lahaay Allahna waafajiyo. Camalkii lagula camal fali lahaay Allahna waafajiyo. Marka horena qalbiga in Ilaahay dartiisa loo barto oo qofta nafteeda jahliga uga bixiso, kabacdina dadka ama waalid ama walaalo ama ilmo, ilmahaa dhashaa adiga waxaa kaa rabo waxbarid, toosin kaa rabo, tawjiihin kaa rabo. Haddaadan waxba aqaanin, xaa ku tawjiiye? Adiga nafsadaada saacad walba waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay waxdaaniyadiisa ictiqaadiso, sifaadkiisa qalbiga geliso. Haddaadan aqaanin oo caqiidadii baran, xaa caqiidaye? Waana lagaa rabaa, waajibay kugu tahay. Wixii rumey lagu yiri inaa la rumaysaa lagaa rabaa, qaabkii loo rumay lahaay kutubaday kugu yaalin, culummadaa kuu sheegayso. Haddaadan waxba aqaanin un waa rumaysanaa inaa iska tiraamaayana wax weynaa kaa maqan. Marka waxaa la rabaa culummo Allah cilmiga aan barahayno camal Allah noogu daro, xurmo iyo aadaab Allah noogu daro. Marka biidni illaahi alkariim waxaan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsi, waxaan isu dardaarmaynaa cilmiga in la barto. Waa ogtihiin cilmiga haddou meesha aalin diin ma yaallo. Maxaa jira? Nabigayna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga qibdoomaayo oo qaada maayo addoommada si qof cilmi ku jiroo laga siibayo Looga qaadi maayo qoftaas uun si gooniya, sidii Balcan bin Baacuure iyo wixii lamid ah hadday naqato, diinka ku dhaqmi weysay, siiba shahuuri ma doono kaas. Laakiin waxaa laga wadaa qof cilmigeedii iskale laga siiba maayo, jidkeedii wanaagsan ay kula hayso, iyada nafteeda bishaara waayad inaan cilmiga layska siibayn. Marka walaakin yaqbiduhu waa qibdooha biqabdi lculamaa, yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Culamadiyaa la qibdo, kanaa dhimaayo caalimkan, caalimkan kalaa dhimaayo, cilmiguu la tegey halkii kale una naqaanin cilmigaasa sheegin soo naqamaa, halkii kale cilmi kale haddana la tegey, kuwa kale haddana wax kasii yaray haayaan wax dhalah. Marka dambe waxay tegee, nabigayna soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ru'uus oo juhaala inti laga yeesho, ila culammadii waa dhammaadeena mogtahay. Ya mihii caalimka joogi jira waxaa imaahay qof jaahil ahaa imaahayso, waa la su'aalaa, walxay jawaabe, cilmina ku jawaabo ma hayso. Faaftow bigayri xaqin ya fadalluu wa adallu, ayagana waa baadiyeysteen kuwaas ru'uustaas juhaasha, ilan cilmi ma yaqaaniin, dadkiina waa baadi. Fadalluu wa adalluu. Ya cilmi la-aanta waxay leedahay, nabigaa nooga warrama calayhi salaatu wasalaam. Ya intii cilmi la-aan dadku hor oo kula horkacdana, ya ayagana waa baadiyoobayaan, dadkana waa baadiyeyhayaan. Marka diinka wuxuu ku nool yahay cilmigaasuu ku nool yahay. Marka cilmiga kuwa barto Allaha naga dhigo, kuwa baro Allaha naga dhigo, kuwa ku camal falo Allaha naga dhigo. Maaragtay, mashaa'ikhda baraysana nuurkooda Allaha ziyaadiyo, gaar ahaan shiikhayna Shii Ismaaciila iyo mashaa'ikhda garbihiisa nuurkooda Allaha ziyaadiyo, nuurkooda Allaha ziyaadiyo. Waxa waaye, haddii Ilaahay kuu idmo, dadka waa ka soocan yihiin, culummada kale waa ka soocan yihiin. Say uga soocan yihiin, inta xirtoodaana Allah uga sooco biidni illaahi alkariim. Nuurkay haystaan oo kale run waaye. Shiikha hadaaye wuxuu uu yidhi oo ah culummada qofba Ilaahayaa si wax u siiyaa. Aaba Sheekh Cabduraxmaan hadda ka hor waxaa la jiri jiray wadaad, wadaad aabbihiisaa ka warrama. Marka ya wadaad aabbihiis eh wadaad xoogaa madax kakanaan lagu sheegi jiro u ahay, laakiin xirta Aaba Sheekh Cabdiraxmaan u ahay. Aaba Sheekh Cabdiraxmaanna khaadinyaalka wan wanaagsano u ahay. Aabbihiisaa ka warramaya wadaadkii. Marka wuxuu yidhi, iyaarkayga hebel hou yidhi, magac hadda iyaarkayga hebel hou yidhi, aabbihiisaa dhahaya, iyaarkayga hebel hou yidhi, qoragan dab kale igu qaba, aniga inaanan ka karinaa dhici karto yidhi. Adinkana waa taqaaniin madaxadkadiisa. Wadaadkan oo u tegay ou yidhi, yah wadaadkan oo u tegay oo hadda uu la jiro baddan berigiisa kor iga soo mari, hadduu yiraa iga kor soo mari, daldaliduu ku bilaabaa huu yidhi. Dhihi maayo yidhi, baddaan maa la dhamay karaa dhihi maayo yidhi, ee daldalow ku bilaabaa huu yidhi. Adoogina waa la yaqaana, asugina waa la yaqaanaa, magacaan diidaynaa hadda maahini. Marka wuxuu ku akriya moogiy u yidhi, qabuulkii uu ka warramayo moogtahay, qabuulkii Ilaahay siiyey oo Ilaahay qoftaa nafteeda maaragta oo uga dhigay. Wuxuu yidhi, anigaan ku dhalay saan yeeli maayo yidhi. Hadduu yidhaaho yidhi soo bixi baddaan daldalni, daldaliduu ku bilaabaa yidhi, isagoona war soo naqin oo yidhi, mana u dhamay karaya, mana u dhamay waayaba. Marka waxa waa qabuulka saasuu ahay, waana jirtaa. Marka adinkana haddaan insha Allahu tacaala sida culumtiisii ay idinkugu timiday, qabuulkiisina insha Allahu tacaala Allah idin wada siiyo, waa la wada helaay. Maxaa jira, meeshi la tago oo magacaas lagu sheego oo la yidhaaha meeshaasaan ka soo jeedaa, xoogaa ka sukow maaragtay, haddii Alla ku idmo, caamiga ka sukow culummadii kalaaba kugu ixtiraamayso. Marka waa gogolay ayaga noo fidsheena, gogola aanu ka leenaha ma aha. Marka waxaan si Ilaahay ka tugaynaa wixii ay heleen wax dhallax Ilaahay naga siiyo. Maxaa jira, waxaa waaye qofta haddii Ilaahay maaragta wax siiyo, intu ku nisbo sheegahayso diin maaragta ugu nisbo sheegahayso iyo maaragta kulligoodba inay wax ka heshaa badan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay midaan idiin sheegaayo, haddii Ilaahay ku idmo, Sheekh Ismaaciil hadda waa ka muuqataa, qabuulkii waa ka muuqdaa. Adinkana waxaan Ilaahay idinkaga rajeeyaa qof walba oo idinka mide sida Ilaahay uu idinkaga muujiyo. Qof walba calan meel laga taago nuurayo Allah ka dhigo. Diinkani qalbigiina Allah ku wada sharxo. Xaraf madow Ilaahay idinkuma dhigo, xaraf madow Ilaahay idinkuma dhigo. Adinka iyo owlaadiinna ilaa yowma alqiyaamu waxaan Ilaahay ka tuugaynaa diin naafica in Ilaahayna wada siiyo, diin naafica, diin naafica, qabuul taama. Qof la arko biriga hawshay u daysay Allah wili noqdo, qof la arkana waxay rabta Allah ku siiyo. Waxa waaye cilmiga haddii uusan walax makhluuqa looga kaaftoomo uusan wadanin, xoogaa in lagu yaqyaqsadaa dhici karto. Walaxaad addoommada Ilaahay uga kaaftoontiina Allaha jeebkiina ka buuxiyo. Cilmi oo lagu camal falaayo oo makhluuq kalena loo baahayn Allah idin wada siiyo, muraadkiinana Allah wada sahlo. Waxa waaye jidkii mashaaikhdayna ay ahaayeen Allahna wada waafajiyo. Xirtoodana kalifi ma jirin, ayagana maaragtay haddii Ilaahay ku idmo dhibtoo ma jirin. Adinkana inaa adduunyo aakhira ku dhibtoonina Ilaahay idinkaga rajeeyayna insha Allahu tacaala. Waa la idin daashay, culummadii waxay idin dhihi laheedna waa waktigeedii waa laydinka dhameeyey, wax wanaagsanna laydinma sheegin, balse waxaan leenahay khayrka kuwa isu kaashada Allah naga wada dhigo. Culummada waddankan dhan wax ka akhrayso nuurkaani nuurkooda Allah wada ziyaadiyo. Inta diinka nuurihaysa nuurkooda Allah wada ziyaadiyo. Ilaahan ka tuugaynaahi adinka anunkana intaynan saami Allah noogu wada daro. Anunka iyo inti noo nisbo sheega doonto oo dhan maaragtay jidkii mashaa'ikhdayn oo diinka nuuraya Allahna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wataabiciin. Sheekh Ismaaciil faatixada u akhriya iyo culummada garbihiisa nuurkooda Ilaahay ziyaadiyo. Faatixa.